Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiisa walaal. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayada sii wada, walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaa dhibaatada meesha ku haysa inaan isla ogaano. Marka kadibna ajendaha gudagali doonaa. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahdi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasaa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaad fadhitay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayada sii wada, walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Xasan Cabdinuur, siyaasi weliba xilal badan u soo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceebantaasaa kugu filan, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlayaa, meeshaad ka baqaysin waa idinkala hadlaynaa aniga. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigday. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigday yaa laguga haystaa, ma garatay? Maantana waa qaylinaysa, haddana si meesha taagan tahay. Ilaba waa ii haray. Xildhibaan Cabdinuur, waa yeela tahay, waa lagu arkay, waa og tahay, niyadaada saafi kuma aha, laakiin waa laguga qasbay, meel fadhiiso walaal, waa ogahay in lagugu qasbay. Yaa ii haray. Gabdhaha waa gartooda, ileen ma hari karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Garaad, guddoomiyii guddiga tahay, weliba mas-uul sare tahay, inaad meel fadhiistaan kaa codsanaya walaalayaal. Xildhibaanada sharafta leh, dadkii harsan waa ogahay, Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa u jeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay. Marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo arrintan rabay waa tusteen, marka naga fadhiista idinkoo raalli. Aad aad u mahadsantihiin.